Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadha u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ee ka socon haya galbeedka gobolka City. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee gobolka difaacaya ayaa guulo ballaadhan oo taariikhiga ka gaadhay dagaaladii u dambeeyey ee shalay iyo ilaa iyo maanta gelinkii hore ka socon hayay deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Dhuunyar iyo Dheymeed. Ilaa iyo sagaal deegaan oo isugu jira deegaano, magaalooyin iyo saldhig ayaa laga saaray ciidamada qoomiyadda Canfarta, waxaana ugu dambeeyey oo ugu dambeyn gacanta lagu dhigay saldhigga weyn ee Gidhibka oo qarka ka saaran magaalada Cundhufo oo ka mida magaalooyinka deegaanka Soomaalida ee gacanta Canfarta ugu jira. Wararkii u dambeeyey, dhegaystayaal, ayaynu idinla wadaagi guulaha ballaadhan ee laga gaadhay Canfarta. Saldhigyada iyo magaalooyinka laga qabsaday ayaa sawiradooda iyo muuqaaladooda aynu idin tusaynaa. Ciidamada shacabkaha ee dhulkaasi wax ka xoreeyey oo ku dhaantaa tuman haya deegaanadii ay xoreeyeen iyaga oo horay usii socda ayaad arki doontaan muuqaalkooda hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa magaalada Cundhufo oo qarka u saaran in la qabto waxay keentay ciidamo militari ah, iyadoo shaki weyn laga muujiyey sababta Etoobiya hadda ay ciidamada militariga u keentay magaalada Cundhufo oo kasii baxaysa gacanta ciidamada qoomiyadda Canfarta. Wararkii u dambeeyey oo dhammaystiran ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, guulo aad u ballaadhan ayaa laga gaadhay dagaaladii xoogganaa ee ka socon hayay galbeedka gobolka City, kuwaasi oo lagu jebiyey ciidamada qowmiyadda Canfarta oo iyagu waayihii u dambeeyeyba weeraro kusoo qaadayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee ku sugnaa deegaano hoos yimaada magaalooyinka Dhuunyar iyo Dheymeede. Dagaalkii khadhaadha ee shalayto gabal iyo kawaa socon hayay ayaa ciidamada qowmiyadda Canfarta laga saaray wax ka badan ilaa iyo sagaal saldhig oo ay ku sugnaayeen oo deegaano iyo isugu jiray magaalooyin, waxaana la caydhsaday in aad u badan ayaga oo laga qaqabtay maxaabiis iyo hub aad u culculus. Hubkii waaweynaa ee dowladda Etoobiya Canfarta ay siisay ayaa in badan oo ka mid ah laga qaqabtay. Haddii aynu warkani, dhegaystayaal, ku soconno, in ka badan sagaal saldhig oo ah aagaga Dhuunyar iyo weliba dhinaca kale Deymeed ayaa shalayta laga xoreeyey kooxaha maleeshiyaadka iyo ciidamada Liyu Booliska ee qoomiyadda Canfarta, kuwaasi oo ayagu dhibaatooyin xooggan u geystay dadkii shacabka ahaa ee dhulkaasi ku noolaa. Sannadihii u dambeeyeyna dhulka ayay maanta laga saaray iyo shalayto ayagu gacanta ku hayay, xasuuq aad u badanna u geystay shacabka Soomaaliyeed. Haddaan idinla wadaagno magacyada deegaanada laga saaray waxa ay kala yihiin, iyaga oo iyadoo marka dambena hadduu Alla idmo deegaan walba iyo sawiradiisa aan idin tusi doono, ama qaar ka mida deegaanada la xoreeyey sawiradooda iyo muuqooda aad arki doontaan. Waxaa ka mida meelaha laga xoreeyey ama sagaalka saldhig ee laga qabsaday Wajibuur, Kilamuuse, Dhagaxsandhe, Dileyte, Bilcinle, Mudaceela, Qodaaran, Matagaweyn iyo kuwo kale oo badan ayaa laga qabsaday ciidamada qowmiyadda Canfarta ee waayihii dambeba jooga lagala ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Soo joog ninkii laga waayo, soo jeebso ayaa laga helaa." Xaaladdu aad ayay markan Canfarta ugu adag tahay, waxaana ciidamada Soomaalidu ay isku shubeen magaalada Cundhufo iyo weliba magaalooyin kale. Magaalada Cundhufo waxay u jiraan wax aad uga yar 4 kilomitir, halka magaalada Garbaciisana ay u jiraan ciidamada Soomaalidu 3 kilomitir. Magaalada Cadhayti ayaa ugu fog oo waxay u jiraan ciidamada Soomaalidu 10 kilomitir. Halkaasi ayaa hadda la marhayaa oo magaalooyinkaasi waxaa la sheegay in ay dhashii iyo wixii ay kasii daldasheen ciidamada qowmiyadda Canfarta kadib markii ay hor joogsan waayeen geesiyada ciidamada deegaanka iyo geesiyada shacabka Soomaaliyeed ee wax ka difaacaya galbeedka gobolka City. Sawirkan, dhegaystayaal, hadda idiin muuqan haya waa saldhiggii ugu weynaa ee Qudaaran oo shalayto laga saaray ciidamada qowmiyadda Canfarta oo xoog iyo xabad looga xoreeyey, iyadoo dagaaladu in badan ay socon hayeen oo dagaalku socon hayay ilaa gabal iyo kawa. Dhinaca kale haddana sawiradan aad aragtaan ee kale, dhegaystayaal, iyaguna waxaa weeye Madaceelle.
Oo shalayto laga saaray ciidamada qoomiyadda Canfarta, ayaga oo la sheegay in jab aad u xoogan lagu gaarsiiyey dagaaladii ka socon hayay aagagaasi, maxaabiistii ugu tirada badnaydna laga qaqabtay. Sidoo kalena la sheegay in firxadkoodii midba meel uu ka dhacay. Hub aad u culculus oo waaweyn oo qorigan hadda idiin muuqan haya uu ka mid yahay ayaa laga furtay Canfarta oo ay ka carareen. Hubkan oo ayna haysanin ciidamada Soomaalida, hadday noqoto kuwa deegaanka iyo dadka shacabka ah midkoodna. Hub waaweyn oo dowladda Etoobiya siisay ayaa Canfartu haysataa, laakiin hubkii wuu caawin waayey oo waa ay ka carareen qaar badan oo ka mid a. Waxaa la sheegayaa in hadda sidoo kale ay la sii cararahayaan hubkii cuscuslaa qaarkii oo ay ka baqayaan in laga qabsado, iyadoo oo ay suurtagal tahay in maalinimada berrito laga saaro magaalooyinka waaweyn ee ka midka deegaanka Soomaalida ee Cundhufa, Cadhayta iyo Garbaciise. Magaalooyinka difaacyo ayay lahaayeen laga difaacayay, difaacyadii waa lagu soo jebiyey, waana laga soo saaray. Hadda waxa dhiman oo keli ah waa magaalooyinka laftoodii, meel laga difaaco oo hadda ay ka fadhiyaanna ma jirto. Marka waxaa lagu dirirhayaa ee ugu horreeyaaba waa iyagii, waxayna u badan tahay maadaama oo hadda laysdhudhumiyey lana ogaaday ama ay ogaadeen in aysan hor istaagi karin ciidamada Soomaalida in ay iskaga sii baxaan. Laakiin arrinta yaab kale la isweydiinhayo ayaa waxa ay tahay in dowladda federaalka Etoobiya ay ciidamo militariya keentay magaalada Cundhufo oo ah midda lagu hareereysan yahay ee saldhiggii ugu dambeeyey ee Gidhibka maanta gacanta lagu dhigay gelinkii hore, halkaasi oo la sheegay in ay ciidamada qowmiyadda Canfartu ay ku lahaayeen saldhiggii ugu weynaa. Waxaana ay wararku sheegahayaan in militari badan ay dowladda Etoobiya ku soo daabushay magaalada Cundhufo oo uu qorshuhu ahaa inay subaxii laga dareeriyo maleeshiyaadka Canfarta halkaasi dhibaatada badan ku hayay shacabkii iska lahaa, horeyna ugu soo geystay kana barakiciyey. Etoobiya ayaa la ogyahay in aysan ogolayn in dhulka Soomaalida ciidamada qowmiyadda Canfarta laga kiciyo oo laga saaro, waana wax la sugahayey markii xaaladdu Canfarta ay ku adkaato in ay u soo gurmato Etoobiya. Arrintan waa mid aad isaga muuqato oo isaga cad ujeeddada ay ka leedahay in military maanta Cundhufo ay keento dowladda Etoobiya. Waa wax la iska garan karo, qof kasta oo la socda waxa galbeedka gobolka City ka aloosan uusan cidna weydiinhaynin. Waa military la doonayo in lagu difaaco magaaladaasi oo Canfarta si aysan gacanteeda uga bixin loo celiyo. Militarigana haddii ciidamada Soomaalidu ay soo galaan oo ay la dagaalamaan, la yidhaahdo waxay la dagaalameen militarigii oo diyaaradiyo in waxa ay kusoo kiciyaan ay doonayaan, laakiin waa lagu qasban yahay military iyo cid kasta oo ku sugan magaalada Cundhufo in laga saaro, maadaama oo markii dadka ay dhibaatayn hayeen Canfartu ee dadka ay bara kicin hayeen aysan jirin cid usoo dhaqaaqaysay oo dadka kala hadlaysay oo dhibaatooyinka badan ee ay geysan hayeen ciidamada qowmiyadda Canfartu wax yar xataa ka qaban haysay oo dowladda Etoobiya ay ku fiirsan haysay oo militarigu weliba ay qayb ka ahaayeen oo la arkaya ayaga oo shacabka gawaadhi kusoo gurahaya una hanjabayo u sheegaya in ay dhaqso uga guuraan dhulkaasi. Haddana sababtaa loo keenay waa uun in magaaladaasi loo celiyo Canfarta, laakiin xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, waana lagu qasban yahay military iyo Canfar iyo cid kasta oo dhulkaasi ku sugan in laga saaro oo laga xoreeyo dhulka ka midka galbeedka gobolka City ciidamada qowmiyadda Canfarta ee ku jooga dulmiga iyo weliba duulimaadka. Xaaladuhu, dhegaystayaal, halkaasi ayay marayaan. Haddaan wax yar idinku noqdo, ciidamada Soomaalidu Candhufo waxay u jiraan 4 kilomitir sida laynoo xaqiijiyey. Dan la helay waxay u jiraan 5 kilomitir, Cadayti waxay u jiraan 10 kilomitir, halka magaalada Garbaciisana ay u jiraan 3 kilomitir oo keli ah. Meelihii ugu dhowaa ee magaalooyinkaasi ay Canfartu ka difaacayseen waa meelaha laga saaray. Saldhigyadii ugu waaweynaa ayaa shalay laga saaray iyo ilaa iyo maanta gelinkii hore. Guushii ugu weyneyd ayay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana lagu ciraaray cirka oo xuduudka ayaa dib loogu caydhiyey oo loogu eryaday ciidamadii Canfarta ee dulmiga iyo duulaanka waday. Bal maanta iyo shalayto miyaad aragteen wax Canfar ah oo baraha bulshada waxba soo gelin haysa? Wax ay qabteen iyo wax ay guul ahoo ay gaadheen ayaan jirin. Sidaasi darteed iyaga ayaa farkuga badan, guul badan ayaa laga gaadhay, guul ayaan u rajaynaynaa ciidamada Soomaalida ee ku sugan galbeedka gobolka City. Halgamaa Aadan Alaale oo arrimahan laga waraystay ayaa isaguna sheegay inay guul aad u ballaadhan laga gaadhay oo saldhigyadii waaweynaa oo dhan laga saaray ee laga difaacayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ee loo socdo in laga saaro ciidamada qowmiyadda Canfarta. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay ciidamada Etoobiya ee la keenay magaalada Cundhufo oo uu sheegay in ay yihiin kuwo la doonayo in Canfarta lagu badbaadiyo oo magaalooyinka aan laga saarin. Si kastaba, dhegaystayaal, waxaan idinku duwayaa Ciidamada Soomaalida ee shacabka ee wax ka difaacaya galbeedka gobolka City ee dadka deegaanka oo kadib guulihii ay gaadheen ee saldhigyadii waaweynaa ee ay qabsadeen ee Qudaaran iyo Allaale ku ciyaarahaya, warbaahintana kula hadlay, ayaga oo sheegay in ay guul ballaaran gaadheen ayna howlgalkooda sii wadahayaan. Bal aynu wada dhegaysanno hadalkooda.
Anigu xaajada badbadin maaye. Halkan waa saldhiggii ugu weynaa ee degmada Duunyar ay ku lahayd kooxda argagixisada ee Canfarta ama Odacaligan idhahdee, oo 7dii sano ugu dambeysayba xasuuq iyo barakicin ku haysay shacabka xoolo dhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Ee geesiyada oo dabcan ee marxalado kala duwan ee la kala kulmaya kooxda waxay maanta ku guuleysteen inay ka saaraan, islamarkaasina ay dabcan ay cagta mariyaan ee kooxda argagixisadooda Caliga ee soo duushay. Kanina waa mid kamid a saldhigyadii ugu weynaa. Yad kale meelo kala duwan ayaa laga xoreeyay kooxda argagixisada. Kani waa saldhiggii ugu weynaa marka la eego goobaha istaraatiijiyadda ay haysatay ee kooxda argagixisada. Warbaahinta Waaruf oo muddooyinka ugu dambeysaba jiidda hore kula jirtay ee shacabka geesiyada iyo weliba sidoo kale xoogga gaarka deegaanka Soomaalida oo dhiirigelin u tagtay ayaa maanta ku sugan mid ka mid a saldhigyadii ugu weynaa.